Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Laftagareen oo ku fashilmay qorshihii gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo kulan ka yeeshay doorashada gobolka Gedo, iyo Farmaajo oo damin siyaasadeed u dhigay Axmed Madoobe. Qorshihii ay abaabuleen Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee kulanka Baydhabo ee beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir oo fashilmay, iyo arintaas oo ay ka wareereen mucaaradka Soomaaliya. Cadaadis xoogan oo dul hoganaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshihiisa oo halis ku jira, iyo wararkii ugu dambeeyay Raashiya oo gacanta ka taagtay dagaalka ay ku qaaday Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu eegi doonaayo, u diyaar garooba warka Dunida TV. Wacan daawadayaal, salaamaan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro YouTube-kan, kana mid noqo asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno qorshihii ku aadanaa in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu isku soo taago Cabdicasiis Laftagareen ayaa fashilmay kadib markii uu ka baqay inuu ku hungoobo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo uu waayo cod ku filan. Laftagareen ayaa la sheegay inuu qiimeyn ku sameeyey Golaha Shacabka, isagoo la tashiyo kala duwana la sameeyey dhinacyo kala duwan. Waxaa la sheegay inay usoo caddaatay inuusan ku guuleysan karin kursiga Golaha Shacabka ugu sarreeya ee guddoonka, kaas oo durbadiiba sababtay inuu soo degdego fashilka Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa la sheegay inuu waayay codad ku filan oo isku halayn karo, sidaasi darteedna waxa uu ka baaqsaday inuu beerdareeyo qorshihiisa ku aadan madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu doonaya inuu soo qaato kursiga tirsigiisu yahay Hob 172, kadibna u tartamo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Balse markuu ogaaday oo uu qiimeeyey xaalka siyaasadda iyo markii ay usoo baxeen inuusan noqon karin gudoomiyaha Golaha Shacabka ee uusan iska beerdarayn madaxtinimada Koonfur Galbeed, ayuu ku wareejiyey kursigaasi Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, islamarkaasna ay xidid yihiin Laftagareen. Shahaadada musharaxnimada ayaa la guddoonsiiyey Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxayna taasi u quusgoysay damicii Villa Soomaaliya ee ahaa in Laftagareen uu noqon karo gudoomiyaha Golaha Shacabka. Taliyaha ciidanka asluubta oo maalmihii ugu dambeysay la hadalhayay ayaa Laftagareen kursigaasi si rasmiya ugu taageeray, waxayna taasi meesha ka saartay damcii Laftagareen ee ku aadanaa doorashada xildhibaanimada, gaar ahaana aqalka ugu sarreeya ee Golaha Shacabka ee guddoonka inuu fadhiisto. Villa Soomaaliya waxay si weyn uga welwelsan tahay doorashada, waxayna bilowday qorsho walba oo ay suurtagal ku tahay inay taageero ku hesho. Laftagareen ayaa iska leexiyey inuu burburiyo hogaaminta Koonfur Galbeed, isagoo raadinaya kursi aan la ogeyn sida uu helayo, uusan haysan kalsooni ku filan oo Golaha Shacabka ay ku dooran karaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wadahadal saacadihii lasoo dhaafay yeesha, iyadoo Villa Soomaaliya ay damin siyaasadeed u dhigtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa Mahdi Maxamed Guuleed u diray inuu wadaxaajood la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedku waxa uu yahay in la kala dilo ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jubbaland, meeshana laga saaro, iyo in la sameeyo qorsho walba oo sababi kara in uu meesha ka baxo aragtida ku saabsan isbahaysiga Rooble iyo sidoo kaleete Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday in qeyb ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey loo xiri doono shakhsiyaad u wato, iyadoo raadinayso in ay meesha ka saarto isulxufaysiga Rooble iyo Jubbaland iyo in la dilo kalsoonida mucaaradka ay isku qabaan. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu gorgortan ku jiro in ilaa iyo lix kursi oo gaara loo xiro, taas oo sabab u noqon doonta in Villa Soomaaliya ay doorashada geyso Garbahaarey, kadibna Axmed Madoobe ay uga baxdo in loo xiro kuraas gaar ah. Haddii tilaabadan uu yeelo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay meesha ka saari doontaa kalsoonida lagu qabo Axmed Madoobe, taas oo durbadiiba soo dadejin doonta fashilka doorashada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Garbaharey. Dadaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay Ay sameeyeen mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, waxaa la sheegay in xoogaa horumar ay ka sameeyeen dhinaca Jubbaland. Lama oga sida arrintani ay u noqon doonto dhaxalgal, balse waxaa la sheegay in wejiga labaad loo ballamay in dhinacyadu kulan ay ka yeeshaan siday muhiimka u tahay in doorashadaasi ay dhacdo iyo in la galo heshiis wadajir ah. Haddii heshiiskaasi suurta galo, Axmed Madoobe ma haysto damaanad buuxda oo uu ku heli karo xibno taabacsan doorashada ka dhacaysa Garbaharey, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku adag tahay Axmed Madoobe inuu aqbalo. Waxaa inuu fashilmo qarka u saaran kulan ay qabanqaabinayeen Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu waday inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa kulanka markiisii qoreeta soo abaabulay beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay kaga hadlaan arrimaha saabin qaybsiga iyo in meesha laga saaro in kuraasta ugu sarreysa dalka ay u xirnaadaan labada beelood ee Hawiye iyo Daarood. Waxaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu ballantaasi ka baxay, isagoo shirka ku casuumay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta Fahad Yaasiin, kuwaas oo aan labada beelood ka tirsanayn. Markii ay ogaadeen kadib siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi in la bedelay ajandihii iyo in meesha laga saaray rabitaankii beelaha, iyadoo la raadinayo in shaqsi gaar ololo loo sameeyo, waxaa caddaatay in ay qeybo kamida siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka gurteen shirkaasi. Wasiirkii horeetee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu maray habaabiye kulanka, isagoo sheegay inay ka fiirsanayaan ajendaha shirkaasi inay ka qayb galaan. Farmaajo ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay inuu olole ka dhex raadiyo kulanka Baydhabo iyo inuu meesha ka saaro rabitaanka ku aadan Laftagareen iyo beelaha Dir ay leeyihiin ee kuraasta in la bedelo awood qaybsigooda. Farmaajo ma doonayo in kuraasta la bedelo, balse wuxuu raadsanayaa taageero uu madaxweyne ku noqdo, ayuu yiri mid ka mid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kaas oo dhaliilay habka loo maareynayo shirka labada beelood ay ku ballameen ee magaalada Baydhabo. Si kasteetaba ha noqotee, qorshahaasi waxaa suurtagal ah inuu meesha ka baxo maadaama ay socdaan dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo dib uga goranaya inay shirkaasi ka qayb galaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo ay ku hayaan wadamada caalamka, iyadoo waqti yar ay ka dhiman tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasna 15-ka bishan loo asteeyey, ayaa haddana waxaa taagan caqabad ku saabsan in dowlad goboleedyadu aysan doorashada weli soo dhammayn. Madaxweyne Deni waxaa la kulantay ku-xigeenka ergey gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya u qaabilsan, waxayna sheegtay inaan laga aqbali doonin in doorashadu ay dib u dhacdo. Waxa uu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin caqabada uu wajahayo ayaa ah in beesha caalamku ay aaminsan tahay Dan uusan hogaamin karin Soomaaliya iyo caqabada iminka ka taagan. Sidoo kaleeta Dani waxa uu caqabad kala kulmayaa siyaasiyiinta reerkiisa oo qaybo badan oo kamid ah ay kasoo horjeedaan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo sheegay inuusan lahayn habka awoodinta iyo sidii uu dalka Soomaaliya u hogaamin lahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Ruushiya ayaa sheegtay inay ku fashilantay howlgalkeedii ugu weynaa. Waxa ay sheegtay inay soo afjari lahayd howlgalka muddo kooban, balse arrintaasi ay babaca u dhigi waayeen diyaaradaha lagu farsameeyo dalka Turkiga ee Bayraktar 2, taas oo samaysay iskuday weyn oo ciidamada Ukraine ay iskaga caawiyeen oo ay kaga hortageen duulaankii Russia. Diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahay ee Bayraktar waxa ay meesha ka saareen wax walba oo ujeedo ah oo Russia ay ka lahayd dalka Ukraine, waxayna ciidamadeedu u babac dhigeen inay iska caabiyaan duulaanka dalka Russia. Warkaad kala socoteen Dunida TV waaga intaas, sidaas nabad.